Kow, waxaan ka dhammaanay matoorka. Ooley gaari waxaa cuni kara matoorka. Matoorka dee ooley cunaya, waxaan dhahnay waxaan ku ogaan karnaa gacantan saari. Haddee ooleyda meeshaan ku arko, waxaan dareemi gaariga waxuu usoo shidmayo ciladii haysata inay tahay matoorka inuu cunayo ooleyada uu cunayo. Matoorka waxaan dhahnay ooley waan ku kordhisan karaa. Maxaa keeni karaa in ooleyada gaarigan uu soo shido? Haddii matoorka aan fiiriyo, matoorka caadi u yahay oo matoorka ooley uu cunaynin, ciladii labaadan aadi kara waxaa waaye hoos gaariga meeshan hoos waxaa ku yaalla waxa lahaa sakatoobe. Sakatoobada hoos gaariga hoosay kaga jirtaa, waa saxan sidan u dadban, afar boola ku xiran. Saxanka asaga ah waa saxanka gaariga markii ooleyda la bedel rabo lagu bedelo. Saxanka asaga ah haddii dhagax uu ku dhaco, dilaaco oo ooleyda ay ka daadanayso, gaarigan wuu soo shidmi. Kow, matoorkaan fiirin. Laba, sakatoobadaan fiirini. Hadday dilaac jirin, waxaan fiirini boolasha afarta xaboo ku xiran. Boolasha afarta ku xiran hadday loose yihiin, boolka waxaa laga yaabaa leak inuu bixinayo oo ooleyda daadinayo. Boolashaasaan iska fiirini. Boolasha hadday loose yihiin, waan adkaysani, ooleydaan gaariga ku kordhisani. Hadduu saxanka dilaacan yahay, saxanka inaan bedelay noqoni. Saddex shay waay, soo ma? Matoorka oo cunayo oolyada, sakatoobadoo dilaacday, boolasha sakatoobada ku xiran oo leak samaynayo. Middii shanaa, midda afaraad waxay noqon kartaa, waxaa jirtaa matoorka baybad ka baxo, baybka matoorka ka baxo oo oolyada gaariga u qaybiyo. Baybaka hadday dilaacaan, ayadana waxaan dhahnay oolyada gaariga wuu soo shidmi. Soo hadduu soo shidmo gaarigan oon anigana aan waddo ku socdo, gaariga haddaan kusii kaxay, dhib badan aan kala kulmi. Once uu soo shidmo, mar walba waxaa rabaa gaariga markaa wadda dhashkabarkaa inaad la socoto. Once gaariga uu soo shidmo, gaariga meesha alla meesha aad joogtaa istaajini. Haddaad sii waddo, waxaa dhici matoorka wuu nogarayni. Matoorka hadduu nogareeyo, waxaad u baahan yahay half matoor inaad soo gadato. Matoorka hadduu nogareeyo, maxaa dhahan? Half matoora u baahani. Waa ka gudubnay. Calaamadda saddexaad oo kor ka saaran, calaamadda saddexaad oo kor ka saaran aadna marka soo ma aragtaan? Isla fiiriya. Calaamadda waxaa la engine, la engine waay, engineka gaariga waay. Calaamadda laba shaqay leedahay. Labada shaqay leedahay waxaa waaye, kow, gaariga markaa inta soo fiiriya.
Tan hoosaa batteriga, tan kale maxaa weeye?
Tan kale waxaa waaye oolyada gaariga. Batriga waay.
Dhexena?
Tan labaad oolyada gaariga.
Tan sarena?
Tan sare waa engine. Haddaan gal rabna casharka marka engineka gaariga waay. Calaamadda engineka gaariga laba shaqay leedahay. Laba shaqay leedahay, dhegeyso. Labada shaqay leedahay, mid waxaa waaye gaariga markii dhashkabarka aan furo, qasab waa inaan arkaa. Haddaan arki waayo, gaariga ma kacayo. Maxaan dhahan? Calaamaddaa koro gaariga markaan shidayo, shaqada koowaad waa inaan arkaa. Haddaan arkin, gaariga ma kacayo. Marka ayada shaqaday u taagan tahay waa wiring, dabka gaariga. Shaqadeeda koowaad dabka gaariga la shaqaysaa, shaqadeeda labaad matoorkan way la shaqaysaa. Magaceena waxaa la engine mifan, waa geejka engineka, soo maaha? Kow, markii hore gaariga markaan shiday, haddaan calaamaddaa waayo, gaarigii ma kacayaba. Waxaa laga haystaa qaybta dabka mise wiringka. Waxaan u yeerini mechanic-a, wiring u yeerini, asagaa iga fiirini cilladda haysato. Qaybta labaad maxay noqon kartaa? Gaarigoon shidoon socdo, wadda aan saaranahay iyo soo boodi, wuu soo shidmay. Hadduu soo shidmo, cilladdii haysata matoorka waay. Matoorka laga yaabaa dhusuq inuu leeyahay, gaaska lagu shubay inuu dhusuq leeyahay. Ma fahmaysaa? Macquul waay marka in laga haysto matoorka. Waan fahnay, soo ma? Labadaas labada leeda maxay tahay? Dabka iyo matoorka. Ka gudub. Calaamadan aan imaano. Calaamadan waxaa la airbag. Maxaa la calaamadan ninka uu saaran yahay intuu saaran waxaa la airbag. Maxaa la airbag? Intay ku qoran, maxaa qoran? Airbag qoran, soo? Calaamadan waxaa la airbag. Airbagtan maxay shaqayhaysaa? Maxay naga caawinay? Airbagta waxay naga caawini darawalka hadda gaariga markuu saaran yahay, hadduu gaarigan shil ku imaado, in case gaari uu gadoomo, darawalka airbagtan way caawinay. Airbagta way soo booday, darawalka ay xabadka ku qabani, waxay ku reebi kursiga. Badi darawaliinta marka waxaa lahaa naqaska ku dhegan. Darawal badi ma dhinto, tii Ilaahay waa gees. Airbagtaasaa caawini, gaarigay soo boodi, waxay ku qabani kursiga. Laakiin kursiyadan kale kulli ma laho airbag. Shaqadeeda waxaa waaye inay difaacdo darawalka gaariga kaxaynayo markuu gaariga shil geliyo. Middan kale waxaa lahaa steerinka gaariga waaye. Steerinka gaariga, calaamada steerinkana tusi. Haddii gaariga anoo wada steerinkan uu soo shidmo, cillad steering ay haysaa. Steerinka cilladaha ku imaan kara maxay yihiin? Way fara badan yihiin. Marka waan galaynaa, lalaan u dul istaagaynaa. Kow, gaari hadduu ii shidan yahay, waan kaxaynayaa.
Ciladii koowaad oo gaarigan aan ku dareemi karo aan bilaabra, dhegeyste. Wadadan aan ku socdaa, wadadan hadda gaariga u waday, tan aan ku socdaa, gaariga ii socdaa. Markaan aan koonaha geli rabo, waa inaan brake qabto, sooma? Soo inaan brake qabto ma oo gaariga aan leexiyo. Haddaan brake qabto oo gaariga steeringku ii leexan waayo, mar alla markaan brake qabto gaariga steeringka hadduu ii leexan waayo, u is adkeeyo, ciladii haysato waxaan ogaani in laga haysto cartridge. Cartridge waxaa la baal meeshan ku jiro oo steeringku ku xiran. Haddii cartridgeka gaariga cilada haysata cartridgeka ay tahday, gaariga anoo wada brake haddaan qabto, waxaan idhi steeringka ma shaqaynayo, wuu istaagi. Haddaan koona rabo inaan galo oo aan brake qabto, ma geli kari. Laakiin haddaan saliid ku istaagan, steeringka wuu shaqeyn. Haddaan brake ku istaago, steeringka ma shaqaynayo. Cilladda waan isla fahnay, sooma? Adoo gaari wadda cilladda haddaa aragto, gaariga adoo wado markaa brake qabato steeringku uu shaqayn waayo, waxaa lagaa heestaa cartridgeka gaariga lagaa haystaa. Waa ciladii koowaad. Ciladii labaad, gaariga caadi anoo wada haddaan brake qabto mise haddaan saliid ku istaago, steeringka adkaade, intan uma leexin kari, intan uma leexin kari, steeringku iska istaagay. Labadoodaba haddaan qabto, labadiiba, haddaan saliid qabto iyo haddaan brake qabto, steeringku waa adagya. Marka waxaan ogaanay in laga haysto steeringkan wuxuu leeyahay saliid ugu talagalay oo lagu shubo, hydraulic allaa waxaa lagu shubaa bam ku yaalla gaarigaa lagu shubaa. Steeringkan hydrauligiisa labuu noqon karaa, saliidnuu noqon karaa, dabnuu noqon karaa. Laakiin gaarigeena dab waay badi. Laakiin gaariyada waxay isticmaalaan hydraulic fluid ay isticmaalaan. Saliid marka shooda yaray ku jirtaa, waxaa jirta haan meeshan ku taallo ayaa lagu shubaa. Saliiddaa markaa ku shubto, steerinka wuu kuu nuglaani, steerinka inaad kaxayso wuu nuglaan. Hadday saliiddaa dhammaato, steerinka wuu adkaani. Midaa waa gaariga saliidda aan ku isticmaalayn. Hadda gaarigeenna marka dab waaye. Haddii hydrauliga gaarigiisa uu dab yahay, dabka asaga uu u hallaabo, steerinka wuu adkaan. Waa inaan u yeero ninka farsamo yaqaanka oo ku takhasusay wiring, asaga hagaajinayo. Cilladda labaadna waxay noqon kartaa in fluidku ka dhammaada, saliidda inay ka dhammaatay noqon kartaa. Saliidda maxaa dhammayn karaa? Waxaa dhammayn karo haanta yaroo saliidda ku jira, hadday dillaacdo oo saliidda daadinayso, way dhammayn kartaa. Waxaa dhammayn karaa pipe. Waxaa jira saliidda ka baxo bamka ka baxo, afarta taayar buu galaa. Haddii pipe-alka pipe ka mid uu dilaaco oo saliidda ay daadanaysana, waxaan dhahnay waxay noqon kartaa steering wuu adkaan karaa. Waa inaan pipe-yada iska hagaajin karo, waa inaan bamka asaga uu ii hagaagsan yahay, waa inaa saliidda ii dhammaystiran tahay, steeringkayda markaas wuu nuglaani. Waa inaa hydraulic dabka hadduu yahay, dabka inuu iga saxan yahay. Hadduu saxan yahay, steeringkayda wuu nuglaani. Cilladda labaad waxaan dhahnay steerinka hadduu is adkeeyo gaariga, haddaa brake qabato, haddaa saliid qabato, waxaa laga haystaa dhanka hydraulic, mise fluid ka ahaado mise dabka ahaado. Steerinka maxaa kaloo cillad keeni karo? Waxaa cillad keeni karo baal waxaa jirtaa taayarka tasatiin la dhaho. Tasatiinka hadduu baxo, steerinka ma leexin kartid, wuu adkaani. Soo aduu speed u socdo hadduu kuu baxo, haddaa brake emergency aa qabato, gaariga uu gadoomi, halis waay. Waxaan samaynaynaa gaariga saliidan sii deyni, asaa isqaboojini gaariga, steerinkiisu ma iska xakamayni. Gaariga markuu isqaboojiyo oo caadi u qaboobo, ka dambaan brake qabsani, waa istaajini, tasatiinkan iska sixi. Cilladda saddexaad waxaa nahay haddii tasatiin laga hayo, wuxuu keeni karaa steerinkayda inaan leexin waayo. Cilladda afaraad waxaa jirtaa baal la dhahaa minshaar. Waa baal garangar oo waxay qabtaa bire oo saani u qabtaa, jarangar waaye. Bire waxay qabtaa saa u dadalacsan, lugtay wareejisaa. Hadday mishaarta kuu baxdo, gaariga steerinkiisa hal dhinac mooy dhinac uma leexin karta. Isagana dhinaca mishaarta ugu baxday, gaariga kuma leexanayo, sidan sidan unbuu soconi. Soo ayadana markaa cilladda aragto, waa istaajini. Calaamadahaas inta aan idiin sheegay, inta qalad idiin sheegay, hadday gaariga aan ku aragno, calaamadaasaa soo shidmi. Soo marka waxaa dareemi cilladda lagaa haysto steerinka inay tahay cilladda ku haysata. Marka intaan idiin sheega ka raadinaysiin. Calaamadda ku xigto saddexaad waa dariishadda waay. Dariishadda adoo gaari wado, soomaa maqlin dariishada furan, adoo gaari saaran uu ku dhahay dariishadda iska xir. Calaamadda lagu garto calaamaddaas, albaabkaas oo labada gees qaba, soo ma aragtaan? Hadda soo ma aragtid? Hadda gaariga haddaan shido, albaabkan soo xir, way dami. Haddaan albaabkan furana, way soo shidmi. Tan marka waxay noo sheegaysaa inay furan tahay daaqadda, daaqadda inay furan tahay. Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysiin? Kow, laba, midda saddexaad oo dhacda ku jirto. Calaamadda waxay noo sheegaysaa dariishadaha. Calaamadan kale waa handbrake. Gaariga handbrakegiis waa kan, sooma? Kan waa garanaysaan. Haddaan joojiyo, wuu damayaa. Soo ma demin? Haddaan qaadana, wuu shidmi. Haddaan joojiyo. Calaamadan afaraad Suunka waay, suunka gaariga. Suunka haddaa xirto gaariga, calaamadan way demi. Haddaan iska furana, wuu soo saari. Intaa waxaa dheer marka laba calaamad oo markaan soo shidno soo baxayaan. Intaan ka fiirino, calaamad meeshaan ka soo bixi oo red aa jirta oo damayso. Aan hal mar fiirino marka ayadaan sharaxaynaaye. Way demi, laakiin hal mar indhaha ku qabta, see u egtahay? Farafaray leedahay, soo maratiin? Meeshanay ka soo bixi, meeshan. Meeshanay ka soo baxaysaa hoos ah. Calaamadaas, calaamadaa waxay ka sheeke, calaamadaa hadday soo baxdo gaariga adigu kuu shidan, calaamadda hadday soo baxdo, waxaa laga haystaa radiator gaariga. Radiator waxaa la radiator. Radiator waa meesha gaariga biyo looga shubo. Gaarigan biyo waxaa looga shubaa saddex meel. Saddexda meel, laba meel waa radiator, meel haan meeshan ku jaasho weye. Haanta geeskan ku taalo biyaha lagu shubaayo gaarigaa lagu dhaqaa. Gaari markaa dhaqanayso, biyaha haantaasay ka imaadaan, gaariga lagu dhaqaayo. Kow, radiator wuxuu leeyahay meel biyo loogu shubo. Then radiator wuxuu qabaa haan kaloo keediya la dhaho, biyaha u keediso, ayadana meel biyo looga shubo. Saddexda meesha gaariga biyo looga shubaa. Bahalkaa biyaha lagu shubo waxaan dhahnaa radiator dhahnaa. Calaamad u taagana calaamadda soo bixiysa weye. Gaariga adoo kaxaynaysa, calaamadda hadday soo baxdo, waxaan ogaanaynaa in laga haysto radiator mise radiator waxa u taqaano. Radiatoraha cilladaha ku iman kara maxay yihiin, ku qasbi karo calaamadda inay soo baxda gaariga anoo wado? Kow, cilladda koowaad, radiator mise radiatoraha wuxuu leeyahay haruub mise fur waxa u taqaano. Soomaaliga wuu badan yahay, mise haruub mise fur waxa u taqaano. Haddii uu ku xiran yahay haruubka, haddii macnaha uu daxalaystay, moolaa jirta haruubka uu leeyahay oo sidaa markaa dhacdo hoose u dusi, markaa soo siisa kusoo raaci. Moolada hadday daxalaysatay, ma shaqaynayso. Hadday shaqaynaynin, radiatorga waxaan dhahnay kuleel wuu keeni. Gaariga markuu kulaado oo istaajiso oo rabta radiatorga haruubka inaad fiiriso mise biyaha inaad ku kordhiso, gaariga inaan istaajiyo iskama furay. Haddii haruubka aan iska furo anoo ka fiirsanin, gaariga biyihiis way kulul yihiin, waxaa laga yaabaa biyo inuu soo seero, wejiga kaaga dhici, wejigan uu ku maruubi mise indhahay kaa geli kartaa, infect ay kuu keeni. Marka radiator furkiisa markaan furaayo, maraan soo qaadani, maradaan kor saari, ana geeskan aan ugu istaagi, wejigeyna intaan aadini, gacantaan ku furi, waa yaro furi, dabeesha aareedaa ka bixini, maradii aa qoysmi ka dambaa furi, waad ka carari, biyuhu soo seeri, qasab waaye. Biyaha markay soo seerayaan, wejigaa waxaa rabaa inay dhinacan fiirinayso, gacanta aad ku furaysana dhinacan ay jirto, dhabarkaada ay aadiso. Soo haruubkaan fiirinaynaa. Haruubka haddii cilladda ay tahay, haruubkaan iska bedeli. Cilladda koowaad waxaa ogaanay haruubka inay ahayn. Gaariga biyaan ku shubani marka. Haruubka cilladda inay waan arkaa, soo maaha? Gaariga markaan biyo ku shubo, cilladda labaadaan u gudbay. Cilladda labaad maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa radiatorga laba pipe baa ka baxaa. Labada pipe ka baxo, midna waxaa la tiiraayo, midna waxaa la halbowle. Halbowlaha waa midda biyaha ka soo qaado radiatorga kuna shubto matoorka. Tiiraayana waxaa la tan biyaha ka soo qaada matoorka, radiator kusoo shubto. Kala shaqay leeyihiin. Middan halbowlaha ah biyahay qaadayso waa biyo qabow. Biyaha qabow ay qaadaa, matoorkay geysaa, matoorkay qaboojini. Tiiraanya tubadan la dhaana biyahay soo qaadayso oo matoorka ay kusoo celinaysa radiatorga waa biyaha kulul. Matoorka biyaha markuu soo kululay, radiatorga imaani, radiatorga biyaha wuu qaboojinay. Radiator marka shaqada qaboojisa saska ma laha, muraaxada ku xiran korkeeda, muraaxada ku xiran waa idin tusa hadda. Radiator muraaxada korkeeda ku xiran waxay qaboojinaysaa marka radiator ay qaboojinay biyaha ku jiray ayaa shaqadeeda waxaa waa inay gaariga qaboojiso, radiator ay qaboojiso. Soo marka waxaan halbowlaha biyaha qabow ay qaadi, matoorkay ku qaboojini, matoorka biyaha wuu kulayni, radiator ku soo celini. Radiator muraaxadaasaa caawinayso, biyaha way qabowayaan, haddana waxay ku shubayaan. Labadaas shaqay kala leeyihiin. Soo haddii labadaa pipe midkood uu dilaacsan yahay oo biyihii ay daadinayaan, kuleelkaa wuu soo bixi, baashaa calaamadda way soo bixi. Soo marka waxaan samaynaynaa pipekaan iska bedelaynaa. Cilladda labaadaan aaday, waxaan ogaaday pipeka in laga haynin. Cilladda saddexaadaan aadi. Cilladda saddexaad oo radiator ku imaan kara waxay noqonaya, radiator waxaa jirtaa naqaska ku dhagaa. Naqas waxaa laga wadaa in waxaa laga yaaba biyo dhusuqa ku shubi jirtay, jaaf uu galo radiatorga, meeluu ka neefsado uu waayo, kuleel wuu keeni. Radiatorga hadduu iscaburiyo oo indhaha uu xiro, waan qaadi. Waxaa jira mechanical radiator ku takhasuso, asagaa marka wuxuu samaynay soo buufini, asagaa naqaska ka soo furi. Cilladda saddexaad waxaan ogaaday in laga haysanin naqaska. Cilladda afaraad marka, cilladda afaraad waxay noqon kartaa radiatorga hadduu dhagax ku dhaco, uu jabo, uu biyo uu daadinayo. Hadduu biyo daadinayo, radiator dhan uu jabay. Hadduu caag yahay, waa ka kac, radiator cusub waa soo qaadani. Laakiin hadduu macdan yahay, waa la alxami karaa, alxanaa geyni. Cilladdii afaraad waxaan dhahnay waan ka gudbay. Waxaan arkay radiator wax cillad inuu qabin oo dhagaxna uu ku dhicin. Gaarigii stiilna kuleelka waan dareemayaa. Maxaan fiirin karaa?
Waxay cilada kale noqon kartaa muraaxadda gaariga shaqaynaya oo radiator qaboojinayay. Hadday muraaxadda istaagto ay shaqaynaynin, radiator kuleel uu keeni, because ayadaa qaboojinay, soo maha? Ayada hadday shaqaynayn, waxaan dhahnay muraaxaddan iska hagaajin. Soo muraaxadda hagaajiye, radiator ciladihii aan ka saaray, still gaariga wuxuu sheegayaa kuleel. Gaariga marka kuleel inuu sheego waxaa keeni karo adoo cilada kuleelka arkayay yaa gaariga kusii kaxaysa. Haddaad sii kaxaysa, cilladda waxay gaari matoorkay gaari. Matoorka say ku gaari? Matoorka wuxuu qabaa waxa la gasket mise karisiyooni af Soomaali. Wuxuu ku jiraa testaatada iyo matoorka dhexdeeda ku jirtaa. Haddii gaarigii ayadoo calaamadda kuleelka soo baxay gaariga aa kusii waday, waxaa kaa guban kara karisiyooniya kaa gubani mise gasketka. Hadday karisiyooniyaha gubato, waa inaad karisiyooniyaha bedeshaa. Haddaad ku sii waddo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karaa teestaatada kore oo gaarigaa guban karaa. Haddii teestaatada iyo karisiyooniyaha israacaan, half matoora u baahanay. Half matoorna waxaa la gadaa lacag 60,000 ilaa 50,000 oo lacag Kenya. Intaa yarna waxaa kuu keentay calaamaddaa yar oo biyaha ah kuu keentay. So haddii aan gasketka bedelo oo karisiyoonihi aan bedelo, gaariga markaa ciladiisu iskeeni, wax kuleel ma sii arkay. Laakiin haddii calaamadda aan arko oon gaariga kusii wado, waxaana gasketka iga gooni, teestaatada iga gooni, inaan bedelay noqoni. Calaamadda intaas oga baxnay marka oo Acha nimuonyeshe kwa karatasi. Calaamadda intay ka soo baxdaan, laakiin ayadoo sawir idin tusi. Calaamadda tan waaye. Calaamadda hadday soo baxdo, red noqoto.
Soo wada baxdaa.
Haa, way soo bixi ayadoo gaari waddo inta ka soo baxdaa. Hadday red, ayadoo red hadday noqoto adoo gaariga waddo, inta cilad hadda idiin sheegaya kugu imaan karto. Ciladahaas aa la rabaa inaad iska baarto. Aan ka gudubna. Hal calaamad noo arta intay ka soo bixi. Inta fiiriya, halkaa la fiiriyo. Meesha maxaa ku aragtiin? ABS, sooma? Mwalimu anaitwa ABS. Soo ma aragtiin? ABS. ABS ta shaqadeeda waa brake. Haddii adoo gaari wada ABS ay soo baxdo, gaariga waxaa laga haystaa brake laga haystaa. Gaariga haddii brake laga haysto, maxaan sameynaynaa? Ciladaha ku imaan kara brake markaan waa afar. Kow, brake wuxuu leeyahay saliid lagu shubo, brake fluid aa lahaa, meel looga shubay qabtaa gaari oo brake looga shubo. Haddii saliidda ay kaa dhammaatay, calaamadda way soo bixi kartaa. Kow, saliidda ii buuxda waa arkay. Calaamadda labaad waxay noqon kartaa, waxaa jirtaa waayaro ka baxa saliidda meesha looga shubo oo taayarka galaan. Waayarada brake hadday halaabaan, waxaan dhahnay oo saliidda qaadayay, brake waa halaabsan tahay. Tan saddexaad, waxaa jirtaa airbag baa la waxaa la brake pad, brake pad mise af Soomaaliya waxaa la dhahaa faroodooyin. Afarta lugay galaan. Faroodooyinka hadday kaa dhammaadaan, ciladaas way soo bixi kartaa. Waxay kuu sheegaysaa in gaariga faroodooyinka ka dhammaaday brake-ga. Faroodooyinka inay ga dhammaadaan maxaa lagu garani? Waxaa lagu garani, dumarka waxay xirtaan, waagi hore waxay xiran jireen, soomaa, jijimo oo bir ah, soo ma jirto? Jijimo bir waa la xiran jiray, soo ma jiri jirin? Jijimo bir ah, birada jijimada markaasaa dhadasay ma shanqar say bixini. Saas waa. Hadda markii airbag uu kaa dhammaaday mise faroodooyinka ay kaa dhammaadaan, shanqartaas haddaad maqlay, shanqarta gaari haddaad ka dhex maqlayso, sidii jijimada dumarka gacanta markay saa dhahaan shanqarta ay bixin haddaad maqasho, waxaa laga haystaa airbag mise faroodooyinka laga haystaa. Ayaan waxaan dhahnay brake-ga ciladaha ku imaan kara, waxaan dhahnay waa in oilada dhe fluidka saliid inay ka dhammaato, waa inay shanqarta aan maqli karo faroodooyinka ka dhammaato, waa inay baabyada oilada qaada saliidda qaadayso oo taayirada geenaya waa inay dhammaadaan. Ciladaha kaloon garan karna maxaan dhahnay? Ciladaas waaye. Miis baan hadda aan u gudubna marka dhashtan dashkabarkan kana u gudbaynaa. Kan muxuu naga caawini? Kan wuxuu naga caawini, waxaan sheegnay gaariga meel biyo looga shubo, gaari lagu dhaqay inay jirto. So haddaan rabo gadaal iyo hor inay shaqayso, on aan ka dhigani. Haddaan rabo hor iyo gadaal inay shaqayso, tan gadaal inay shaqayso, on. Soo ma shaqaynayso? Inaad la shaqeyn haddaan rabo.
Laakiin waxaa ka maqan, waxaa ka foqay caagii.
Ha, caaga ka foqa, dhib ma laha. So hadda tanna way shaqaynaysaa, taana way shaqaynaysaa, sooma? Siday u shaqaynaysaa rabna inaan baranno. Hadduu dansan yahay, qasab waxaan on inaan ka dhigo, ma fahni? On haddaan ka dhigo, tan gadaal way shaqayn, tan horena way shaqayni. On aan ka dhigay, inuu shaqeeya raba. Marka tan hore haddaan shaqayni, waa inaan saa usoo dejiyaa. Haddaan rabo marka inaan biyo ka keeno, aan dhaqo gaariga, saasaan dhihi. Hadda gaarigan biyo kuma jiro, wuu shanqaraya, soo marka? Hadduu biyo ku jiro lahaa, biyaha imaan lahaa, gaariga ku dhaqi lahaa. Shanqarta hadda bixini, gaari inuu biyo ku jirin. Hadduu biyo ku jiro, caadi uu shaqayni.
Hada tufanya sa practical. Macallin, bahalkan biyo ku shub, kan inta jira biyo ku shub. Waan arkaynaa qaabka biyaha u shubaysay. Haddaan isticmaali karnaa fiirno, biyaha waa idin hadlaynaani, biyaha waa idin soo gaaraani. Haddayba shaqaynayo, hadduu shaqaynayo soo aragtid, biyaha way shaqaynayaan. Biyaha se u shaqaynaya ma aragtaa? Markaa biyaha isticmaal aragta, baashaan u qabanay saa haddaa markaan iska tiraan saa u tiri, markaan shaqaysiin rabo saana usoo qabanaa. Haddaan rabo gadaal inaan ku daro, saasaan unooga dhigi taa gadaal. Marka biyo pipe ma gaarayo, ma shaqaynayso, ogahay pipeka ma gaarin, saasaan dhaana, saasay u shaqaynaysaa misban. Tan hadda marka waxay naga caawisay, haddaan hor igaar rabo inaan shaqeeyo, on aan ka dhigaa, waan dejisani. Haddii roob uu socdo, aan rabo xabaar inaan ka dhigo, saasaan dhaha si gaariga isku waalo. Tanna on aan ka dhigani, off haddaan dhaha oo kaa intaa waan fahni sooma. Sasa mwalimu, tunafanya conclusion, eh? So dhashkabarada iyo hadda waxaan fahnay calaamadahan iyo waxaan fahnay ciladaha ku imaan karo iyo gaariga. Haddii ciladahan gaariga aad fahanto, calaamadaha ku imaan karo haddaad fahanto, cilad walbo gaariga hayso waa garan kartaa. Qofkii mechanic ana kuma khiyaani karo. Wixii cilada adigaada meeshan ay ka soo baxday, meesha laga haysto waxaa laga haystaa motoorka, waxaa laga haystaa radiatorga, waxaa laga haystaa brake-ga, waxaa laga haystaa oilyada, waxaa laga haystaa biyaha radiatorga, waxaa laga haystaa steeringka. So calaamad walbo meeshan ku taalla waxay kuu sheegaysaa cilad walbo.